Miisaaniyadda, qoondada miisaaniyadda 2021-ka waxaa diiday 0, waxaa ka aamusay 0, waxaa ansixiyey 145.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan shaki lahayn aniga kolleyba sidaan waxu soo gunaanadeen iyo sharafta aad aniga huwiseen saaka maanta, runtii jidhiidhaca igu taagan, jidhiidhaca igu taagan, timahaygaa sare kacsan, timaha igu yare waad arki lahayd haddii sare kac ya. Waxa aan xasuusanahay oo taariikhdu qoraysaa waxa weeye 4 sano oo halkan aan soo wada joognay, aniga kolley iyo kolleyba sharafta aad i siiseen iyo waxaad ila soo qabateen ama dalkan la soo qabateen, waxa weeye sharaf taariikhda geli doonta weeye, waa taariikhday geli doontaa. Wax alliyaala waxaan ka hadlayna maanta, ama deyn cafin ha noqoto, ama dakhli kacay ha noqoto, ama governance fiican ha noqoto, maamul wanaag, waxaasoo dhan saxeexiinaa ku yaalla, ya saxeexiinaa ku yaalla. Afartaas sannadood ee aan la soo shaqaynaynay guddida doorashooyinka, guddida waxaan u jeedaa finance, maaliyadda aan la soo shaqaynaynay, oo aan imika markaan guddiga maaliyadda u imaado qof walba aqaano halkuu ka soo hadlayo, yani qof walba arrinta halkuu taagan yahay. Dadka waxaa la yidhaha qaarna waa conservative, qaarna waa liberal. Marka dadka markaad isbarataan, barataan, barataan, su-aashaad sii garanaysaa iyo xaggu ka hadlaya, markaaba jawaabteeda ayaad raadinaysaa adigoo warwareegin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya runtii. Maaliyaddu waa odoros, sidaad u wada og tihiin, sarow kac iyo waxay iyo hoosu dhacba wax la malaynayo weeyaan, laakiin malahaasi oo ku fadhiya ixtimaal, waxaa af carabiga lagu yidhaahdo, oo loo baahan yahay in lagu dhowaado boqolleyda lagu dhowaado siday u dhacayso. Waxyaalaha aad arkaysana ee dhacaya wasaaradaha, wasaaraddu wax laga dhimay ma jirto. Waa wasaaradaha qaarna mashaariicda u soo kordha, marna mashaariicdooda hoos yar dhacaya, markaas saasaad u arkaysaan. Laakiin sida kale runtii waddankani ada idinka iiga warhaya ama isku war baan nahay, meesha uu ka soo baxay halkuu maanta marayo adduunkaa sheegi, adduunkaana sheegaya halkaan ka soo baxnay iyo halka maanta waddankaasi marayo. Qayb weynna waad ka tihiin, qayb weynna waad ka qaadateen. Taariikhda idin sheegaysa aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.